Guddoonka Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan la qaatay xubno ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ah howlo shaqo u jooga dalka Uganda. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cabdixakiin Ducaysane.
Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey guddoonka jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dalkan Uganda ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay xildhibaanadii saddexaad oo seminaar u yimaada magaalada Kampala oo caasimad u ah dalkan Uganda. Waxaana kulankaasi inta uu socday jaaliyadda iyo xildhibaanadan ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Ugu horeyn, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo madashani ka hadlay ayaa soo dhaweeyey xildhibaanadan oo noqonaya xildhibaanadii saddexaad kana mid a baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee seminaar u yimaada magaalada Kampala.
Waxaan soo dhaweynaya, xaggan kusoo dhaweynayaa wafdigii saddexaad ee xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dalka Uganda aan kusoo dhaweynayaa, ayagoo u yimi safar shaqo ah, seminaar 3 maalmood ka socday dalka Uganda. Maasha Allah, waxaa inoo hogaaminayo Xasan Macalin Yuusuf Xasan Balaag iyo xildhibaanada Sagal iyo xildhibaanada kale, xildhibaan Faadimo Guulwade iyo xildhibaan Luul iyo xildhibaanada kale ee sharafta leh ee qiimaha badan ee kusoo dhawaada dalka Uganda. Dalka Uganda jaaliyadda ka dhisan waxaa weeyaan jaaliyad isku xiran.
Dhanka kale, qaar ka mid a xildhibaanada madasha ka hadlay ayaa jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalkan Uganda ku ammaanay howlaha jaaliyadda ay u hayso bulshaweynta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaa farax weyn ii noqday maanta jaaliyadda Kambaala joogta oo yani si fiican ii soo dhaweeyeen, oo yani Uganda Kambaala dhexdeeda igu soo dhaweeyeen, isla markaa ayagoo u badan, weliba arday u badan, macnaha ayagoo raacaya amis kale yani rabaan yani ay war ka helaan xildhibaanada Koonfur Galbeed. Anigana aan nahay xildhibaanada Koonfur Galbeed. Isla markaana waxaan aad ugu farxay sida isku xilqaameen oo maanta ay noo soo dhaweeyeen oo farxadda leh, taasa yani wax loo dhiga lahayn. Marka aad baan yani u mahdinayaa.
Waxaan rabaa halkaa inaan ka salaamo jaaliyadda Koonfur Galbeed oo joogto Kambaala dhammaan, u horeeya guddoomiyahooda, rag iyo dumar. Maasha Allah, siday noo soo dhaweeyeen aad iyo aadaan ugu qanacsannahay, ayagoo weli ah arday u badan yihiin oo waxbarasho meeshaan u joogo, inay isxilqaamaan, ay raadiyaan dadkii iyo deegaankii ciddii ka socoto, cid kastoo ka socotoo imaato waxay diyaar u yihiin inay dhabeeyaan. Waxaan leeyahay arday ku dayasho mudan waay xaqiiqdii. Jaaliyadda Koonfur Galbeed waddan aysan joogin ma jirto, adduunka dacladiisa kala duwan meel kasta waa joogtaa. Ilaan waxaan leeyahay baaqaan u diraa kuwaas, waxaan leeyahay kudayda jaaliyadda joogta Kambaalo, kudayaday mudan tahay, ha lagu daydo.
Xildhibaanadii gruubkii saddexaad oo nkooy dalka Uganda seminaar gaabanay oo muddada ku dareeray 8 bare, insha Allah seminaarkiina mayleeraayus geekahanin gabagaboowi ini una mayleeraayus la kulungna dhalinyarada jaaliyadda reer Koonfur Galbeed amba waliba mayleeraayus ummad Soomaaliyeed Uganda degan dhammaantiyo oo ka nool inuu is aragna. Inta badan dhalinyarada inta wala ka baradahayd mayleeraayus lan walba markiis wala habarado wala is wala baraday dalka kiijay ini dalka geeka mayleeraayo dalka kiikan muddooyinka inka dambeeyay dhibaatooyin badan una hamarani ogsantin. Lan walbana mayleeraayus meeluus nagadoo koro mis mayleeraayus kafaano dalka kiijay leew dalko kale hoob aad roogd mayleeraayus macno weyn aad weeldadaas male lanka sharaftiis waliba ka jartay wadanka kiijay. Kow tan kale mayleeraayus Koonfur Galbeed intii muddadii yaraytay una hata xildhibaano ku hayni i markii hore wala laha aasaasay meel iyo haayaan i geeka meel marahayaan isiin eedan argahaytan, maadaama mayleeraayus wadankana maamul goboleedyada iskaal ku jiraan.
Dhanka kale, waxaa madasha kulankani inta uu socday qeyb ka ahaa xildhibaanadii ka hadlay mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle, waxaana ay ka hadashay arrimo dhowra.
Aad iyo aadaan ugu qanacsannahay sida sharafta leh naloo soo dhoweeyey, anigoo ku hadlaya codka maamul goboleedka Hirshabeelle. Xildhibaanadana waxa waaye waa wada soconay, diyaarad hal falaydaan wada saarnayn. Mar haddii waddan shisheeyaa la yimaadana waa hal faraa layahay, walaalaa layahay.
Waanu ku faraxsanay siday noo soo dhoweeyeen.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Xasan Balaag oo ah xildhibaankii horkacayay wafdigan ayaa soo xiray kulankan.
Marka labaad, wali salansiin kuwede madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna iyo guud ahaan reer Koonfur Galbeed, dadkii reedisanku ku tabteen dhammaantiyo salaan kalilaabee siinkuweda isina siinku deersiya hoob ilaaheer kalsoonida iyo salaanta iyo farxadda isan inta niistusteen siinku deersiyaan hoob ilaaheer. Wali siinkula dardaarama faday bani aadanka wali walka iya lanka kale USA la dhalad inuusa garabshay surinaado.
Waa markii saddexaad oo xildhibaano ka socda baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay soo gaaraan magaalada tani ee Kampala oo caasimad u ah dalkani Uganda. Cabdixakiim Xasan Axmed, Cabdixakiim Ducaysane, Som News TV, Kampala.